Weydii naagtaada qaabka ay jeceshahay in aad ugu samayso weerarka sariirta iyo goobaha ay ka dareemayso raaxada. Sidoo kale haweeneyduna waa in ay iyana weydiisaa. Ha ka kicin lamaantaada ilaa aad ka weydiiso in uu gaaray gariirka galmada, yacni dharagtay. Haweeneydana waa in ay weydiisaa ninkeeda. Halkaasina waxaa ka dhalan kara kalsooni aad u badan. Ha ka cararin lamaantaada ilaa aad ka weydiiso in uu gaaray raaxada. Haweeneyda waa in ay weydiisaa isagana. Gabar yahay, si aad ninkaaga la haysato uga dhigato isqurxi, ku dhalaali diinkaada qoortiisa, roobna uga dhig dhunkasho iyo qoorgelin. Ogow, ninku waa cunug weynaaday oo u baahan xanaano. Qodobada ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in la sameeyo si loo helo raaxo macaan oo aan xishood ku jirin waxaa loo baahan yahay in lala yimaado. Tallaabada koowaad ee loo baahan yahay waxa ay tahay in labada lamaane ahaadaan kuwa ka fog daal iyo fikir si loo helo gariir macaan oo dhanka galmada ah. In jirka ahaado mid firfircoon, maxaa yeelay haddii jirka daalan yahay lama helayo raaxo. Ogow, raaxadana waxa ugu macaan midda saqda dhexe. In goobta labada lamaane ku raaxaysanayaan ahaato mid jawigeedu degan yahay, aan shanqar lahayn. Ujeedka waxa ay tahay in aysan imaanaynin wax galmo oo socota joojin kara. Ka hor inta aan weerarka la qaadin, waxaa muhiim ah in lagu bilaabo hadallo macaan oo jilicsan, baashaalin, dhuuqmo, faraka ciyaar, si wadada loogu xaaro in la helo dareen macaan. Ragga ayaa looga digayaa in marka galmada dhammaato in ay dhabarka u jeediyaan xaaska, maxaa yeelay haweenka marka galmada dhammaato waxa ay u baahan yihiin hadallo macaan, dhunkasho, xabadgelin, waayo waa ay uga sii macaan badan tahay raaxadii galmada ahayd ee dhacday.